Na ana ha ii sheegin aan ku dhahay, Ana ha ii sheegin aan ku dhahay.
Qaadin. Gacan ha ii
100 jeer sooma ku sheegin? Reerahan markay imaanaya ii sheeg sooma ku dhihin? Iga fasax qaado sooma? Reeraha ma iska imaanaya guriga ma iyagaa iskale? Ii sheeg.
Gacan ana ha ii qaadin.
Haddaa mar dambe aa keentay reerahan dambe adoona ii sheegin, iska jiraan ku dhahay. Wejigeeda tahay.
Gurigan waaba eedo macaan.
Eedo.
Seeta.
Waa kuu fiican.
Albaabka waa soo riixa, hore laba u furmaba.
Haa, iska furnaa.
Seeta eedo.
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Walaala ay timid, habi ay la joogto, hadda iga baxda.
Haye, ana hadda gurigiinaa ka imid.
Gurigeeni? Maasha Allah. Hay, hooyo ma is aragteen?
Eedo macaan, is aragna hooyadaa. Wax walbana waa soo ogaaday.
Maxaad soo ogaatay eedo?
Ninkaan ku qabo in aadan ku faraxsaneen, adiga cidda ku siiyeen nin kale aad jeceshahay. Maalintaan ku imaadana waan ku yiri, waxaan ku dhahay eedo, wejigaaga farxad kama muuqato, gurigaan farxad kuma haysatid, waxaa jira ii sheeg. Waxaa tiri maya eedo, reerkaan ku faraxsanahayo, ninkaygaan ku faraxsanahayo, waa ninaan jeclahayo, waa ninaan maasha Allah farxadii reen reen kula joogo. Ma fahantay? Wax walbana maanta soo ogaada, soo xaqiiqsaday. Eedda, maxaa ku kalifaayo? Maxaa ku dhibaayo? Dhibkan iyo silacaan maxaad ugu jirtaa eedda macaan?
Eedo, waxaas oo dhan ma hooyadaa kuu sheegtay?
Wax walba hooyadaa bilow ilaa dhammaad ii soo sheegtay.
Inaan ku faraxsanahay haddii ogtahay hooyaday, maxaa la dhahaaye garab iiga siin weyday eedo macaan?
De hooyadaa waa og tahay. Hooyadaa qof lagaaga sheekeynayo maaha qadro.
Dhegeysa eedo macaan.
Qof aad maanta baratana maahana, waa islaanta ku dhashay.
Anayda waa runtaa. Ani waxaan islaa idada ayaa hadda safarka timiday oo dadaan way kulkulushaad arkaysa, haddaad wuxuu sheegtid armad afka isla galaan reerkan. Ida anigu
Hadda mana hure, hadda afgalow mana hure.
Sugeeda anaa kuu Kaartu ninkan horta ila ciyaar.
Nama hureyso. Midiidka hooyadiisan kee waxaan maqlay kuguma faraxsano.
Dhegeysa eedo macaan.
Habar habar loo waayana waxaa waa hogolojiid.
Eedda, anigu nin baan jeclaa. Nin haddaan isjeclaana, walaalkaa wuxuu dhahay ninkan isku qabiil ma nihin, ma guursanaysid.
Goormee laga baxa isku qabiil manihin?
Gartama, walaalkaa lacagtii iyo qabiilkii siduu u daba socdaa.
Alla goormee jaahil goormuu ka baxaa walaalkay?
Hadduu ii diiday, heer waxaa la gaaray inaan laygu dhaho ninka inaan dilno iyo inaad guursatid. Badbaado wiilka aan badbaadinayay darteed iyo ducaa waalidkay aan ka qaadan darteed baan u guursaday.
Duca maada qaadan, habaaraad qaadatay.
Haddana waxaan isdhahay hooyo, gurigaagu uu dhaami sidan. Ninka markaad isguursatiin waad isfahmaysiin, maadaama nin adeerkaa yahay. In adeernimadiiba iiga dartayba, ninku waa nin kulul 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 oo aada u xun. Islaantuna ma islaantu saa uma xuma, laakiin waa islaan kulul.
Inay kulushahay wejigaaga Meel kulna aad ku jirto wejigaaga laga dareema. Haye.
Waxaan ninkii wuxuu damcay inuu la xifaaltamo, inuu mar walba igu qayliyo. Aabahay baan waxuuna sheegay, wuu iga daba wacay. Aabahay wuxuu igu yidhi waan ogahay shalay inaad gurigaa ku faraxsanayn, maantana markii lagu guriya hawshaas keentay sooma. Safar baan ahay, ani hadal iyo buuq ma kara, ducaa haddaad rabto gurigaa kama bixi kartid.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Maxaa jira?
Hooyo, waxaa jiro hooyo, habboon maalmaha ma aadin, waa ogtahay, habboonaa u socdaa, marka xalay dhan way soo waceysa.
Maxaa ku doonaysaa habboon marka?
Hooyo, dee waa iska soo fiirin rabaa abaayo, soo ma ahano inay jiran tahay, inay wax haystaan, maxaa ka ogey.
Yaa. Hore if adeerayaalow, gurigeena jooga oo gurigeena fadhiya. Baashaan cunaysidna waxaa iga sii balooyo. Batii chocolatekeeda soo gataa. Bal tartiib baxir iga jabi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaah. Bisinka qabso, baa shaydan baa kula cunaya la yidhi.
Bismillah.
Ilka wax lagu cuno manaa leh.
Hooyo, maxaa weli waa ayasta ilkii may kaa dhamaanin ba.
Dhegeyso. Maxaa la yidhahdaa, gurigaas gabadhaas aad aadaysaana joojiya, ood wareegaas aad aadaysaan gabadhaas gurigeeda ha ka duminina.
Ee hooyo, ani gurigeeda markasta ma aadnaa, gabadha ileen way soo waceysaa ku dhahay, waxay ii soo waceysaa jirtay.
Yaa.
Waxa ii soo waceysa ayaa dhici karta inay jiraan ay xanuunsan tahay mise wax haysta, arrin haysto, marka ani inaan soo fiiriyaa rabaa.
Min ku sheegaa.
Haa.
Haga dhigo oo reerkan qaba waxaan amaan ku saxdaa. Bismillaahi araxmaan. Waxaa sokor badanaa xasiiseen. Dhegeyso booleysaana.
Habaar baan intii kale kugu ogahay, waan iska aamusay. Berri buu dhahaa, berridii hooyo haddana sidii buu ugu noqday. Hooyaan u tagay. Hooyo weliba anigu uma tegin, Sacdiyaa ila joogtay, indhaheeda ku arkay wax walba.
Waa maqlay.
Sacdiya marka hooyo usoo sheegtay.
Keeno wax walbo saas uu jikooyinka ankee ula maamulo waa maqlay.
Sacdiyaa usoo sheegtay, hooyo socotaa ay timid. Waxaan hooyo uga qariyay markay leedahay anigu gurigaaga dumo ma rabo, maxaa la dhahaaye, waa inaad gurigaaga haysataa. Aabahayna haddaan hooyada in yar ay raacdo, aabahay hooyadina inay ku kala tegayaan waad ogtahay. Waxaan damcay bes inaan iska wax walba qarsado, wax walba inaan qarsado. Haddaan gurigan u dudi lahaa la ii diidan yahay, haddii ninkii la iga furayn, haddii aan meel aan ceersada jirin, aabahay hadduu habaarigoogu yahay, waxay xal noqotay inaan iska aamuso.
Horta eed macaan, maanta laga bilaabo anaa garabkaaga eh.
Waxaan ku leeyahay Gabaray adii iyo Habi, waa ceeb inaad guri gabar walaashaa laqaba aad aadaan. Aniga ma aado, anoo aadahay miyaa aragtay? Hal maalin la xasuunaseed, maalin kaala ii labaysay, dib dambe miyaa aragtay? Ma aadinin, waa ceeb.
Hee hooyo, adi hooyaa tahay, laakiin anaga walaalaa nahay.
May madii sheegaa, naagtii baxda oo dhaqaaqda laftii tagtaan jibinaya, lugaha ida jibinaya, ida jaraya aan kuri. Naag dhaqaaqi karta ma jirto, naag bila amar bixi karta ma jirto, naagtii wareeg yar aada ani adiga isku raadinaysa wax adal.
Hee hooyo, waxaas ceeb maahan oo guriga walaashan inaa naga celisid.
Yaa
Inaa guriga walaashan naga celisid, anina beri waa iga celin lahayd miyaa walaalahay?
naag la qabaata xagee naqaanad isugu dawadaa dadkan?
Hee hooyo, walaalo ma kala har ahaan naag waxaa la dhahay saaxiibtinimadii waxaas inay iska dayso. Dhoocile saaxiibada tee way fiican tahay, laakiin walaalahay oo jiirkayga oo isku dhiignaysa u dayna.
Bismillah, bahalku skor badnaa. Dhegeyso, mid ma kuu sheegaa? Gabar haddii lagaa qabo gurigeeda lama aado. Hadda xataa adiga aa dhashid gurigeeda lama aado, because of maya, ixtiraam baa kala mudantihiin, reerka xidid baa tihidiin.
Waalidka waay hooyo.
Waxaan ku yidhi ceeb weyn iska soo horma muuqataan 4 saac la isku arko oo la yidhahdo reerkan gabadhooda maxay ka soo daba doonaan. Habboon uma tagi kartaan. Gabadhii aan maqlo way baxday, waxay u tagtay Habboon, waay oo waay gacmihaygaa idin rabtaan inaan idin garaaco oo lafta tagtagtiin idin jibiyo. Edeb yeesha, gurigiina tartiib u jooga, aamusa, fadhiista.
Maanta laga bilaabo horta garabkaagana ah. Shal haddaad garab la'aan ahayd, maanta eedadaa ku garab taagan. Ma fahanta? Ani adiga saaxiibo ah noqono. Gabar iyo waalidkeed xagga dhig, gabar iyo saaxiibteed aan noqono. Wax alla wixii kula soo gudboonaado si qaldaanka hadduu kuu fiiriyo ila wadaag.
Duu ii fiiriyaayo. Hadda shalay u dambaysa intaan wada hadalna abtigay baan u yeedhay. Abtigay kii dheeraa oo Muxidiin baan u yeedhay.
Haa, waaba maskiin kaase.
Markaan isagii wax walba u sheegay, een isagii labadii iskugu yeedhay, abtigay anuuba igu dirayba.
Warwarkii oo kooban, anigii adiga maanta laga bilaabo saaxiib aan noqono. Ninkan aan isku meel kaga soo jeesano, ama aan kaa furo, ama si la yaqaan aan ku dhaqdo, eedda macaane.
Furitaan igama furi kartido, walaalkaa waa dabeecadiisa waa taqaan.
War walaalkay anaa maskaxdiis ma joogidinaa eedda. Ani adiga waxina dhex maro hooyadan iyo ogaan, aabbahan yuusan ogaan.
Waa sax.
Waa sii orda aniga ismaan aan arkaya.
Haye dhiman.
Haye eedda, cafi caafimaad.
Haye.
Kurbada iska dhaaf eedda, waa lagu duqoobaa fikirkee.
Haye, insha Allah.
Iska dhaaf hadda adoo da' gaarina duqoobay wallah.
Waa ceeb wey. Mar dambe yaanada ka maqal Sacdiyaa baxday ama Habiyaa maqal.
Hooyo, adig gabadhaas miskiinta ee adiga waxaa dhehaysaa u tagin, aa u tagin.
Naa waa been.
Rafaadkay ku nooshay maa ogtay hooyo iyo dhibtay ku nooshay ninkaas dhibtuu ku hayo.
Rafaadna kuma noola, rafaad kuma noola, waana kibir, waana dulmiley. Wiilkaas miskiinkaa bay nabanaysaa. Wax allaale waxay ma taqaannaa kibirku waa been wey. Wax allaale wax haysta oo dhiba ma jiraan.
Hooyo, idinkuu kibirnahaaya iyo afaar qabiil.
Aya bay kordhig yaa nasaan dharbaax kugu dhufanaya.
Hooyo, idinkuna haya run haddii laga sheego waxaa is leedihiin ninkaas tolaatiine beri gabadha hadduu wax ku sameeyo ama isku ceebowdiin ceebtiina intaa ka fikiraysiin maxaa fiican gabadhaa dhashay inaa ka fikirtid. Hooyaa tahay adi haddaa u hooyo ma kula imaan, laakiin waalidka marmar markuu qaldam runtaa loo sheega.
Mur mur baa yeelata mid qaylo. Waa haddana dhangad inta kugu qaato 9 dhangadood kaa gediyo.
Hooyo macaan, ma ismaqleynaa mise?
Ismaqli mayno, gurigeeyaa ka taliya. Waxaa la yidhi anaa ku dhalay soo mahan. Waxaa noqotay maxaa la yidhi dhalaankii waalidkiis dhalmada baraa idigu noqoteen soo mahan. Kaalay bara hadda, anaa ilaa igaga aqli badan tihiine, kaalay aniga mataqaanaayo aqligii bara intuu aabihiin imaanaya. Edeb yeesha oo fadhiista. Waxu baas subag subagna waa u soo dhadham hayaaye see waxay yihiin sokorta, laakiin ku badan wax sokor bad khatar. Waxuu yidhi sokorta badan ha cunin, laakiin waxa yar wuu iska cunayaa.
Ha.
Hay.
Ha.
Yaa waxaa ka timi hadda? Maxay ahayd magaceedii? Faadumaa keen soo ma?
Faaduma soo idaday maaha.
Eedada ma maxay u imaatay? Sababta inta u imaatay waa ku ogahay, waxbaad u sheegtay soo ma? Maxaa tiri? Ninkii baa i dhibay, ninkii baa i dhibaatay, saasaa dhahay soo ma? Wax kale ilama guryahan wax kale kuma soo galaan. Walaashaan tii kula dhalatana waa sii arkaa iyadoo waddada sii socota meel. Cidaha dhan ba gurigay wada imaanaya guddigood, wax baa ku shube, waa wada imaanaya soo ma?
Okay, markaa wala
Reeraha dhan ba guriga imaanaya soo ma?
yaa ku waxbaa lagu shubay iyo waxa adiga ku horboodsan maxay tahay?
Haddee wax kale ma jirto dee.
Gabadho
Reerahan waxay inta u imaadaan mid mid u imaanayaan, waxbaad u sheegtaa soo ma? Ii sheegay.
yaa dhahay waxbaa loo sheegay horta markii la
Na aniga waxaase ii sheegin aan ku dhahay. Si fiican may maqlaysaa ani? Si fiican may maqlaysaa? Reerahan aad guriga keenaysa ka jooji sooma ku dhin?
Jamaal,
Maxay u soo qulqulaan reeraha? Ii sheeg. Inaan ku ceejiye ma rabtaa?
Jamaal, reerku waa gacalba.
Inaan ku ceeji hadda, inaan ku ceejiye ma rabtaa? Bartan kugu dilo.
Kala inaad xanuunsan tahay iyo inaad caafimaad qabto war umaayo.
Ii sheeg horta.
Dadku aniga ma soo booqan karaan miya?
Reerahan way ku soo boqon karaa, laakiin wax kale ma u soo boqonayan. Aniga weligood maxaan ku soo boqonaya? Berigi hore maxaan ku soo boqon waaya? Marka hadda ku soo boqonayaan.
Weligood buu ii iman jireen dadayna iminkaba safar ka timidba.
Na goormay ku imaadeen? Been maxay u sheegaysaa? Weligood mayna ku imaadan.
Beryahan maxaa dhacay?
Haddaa kugu horreysa waxay imaadaan. Eedadaa hadda imaatay, walaashaa maalin baa saas u dhuqdhuqleeda, tii kalena sacdi miiga bixis tii kale.
Gurigooda reerooda ma geysid?
Ayo.
Sacdiyada.
Sacdiya meelaha u baxaysa male, way joogto, waxbarashadeeda horta tagtay, soo hubinaysa, laakiin Sacdiya meelaha u baxaysa male.
Sacdiyadaa gurigeyga kuma arkari ani.
Sabab baadan uga arki karin ii sheeg.
Ma rabi, ma rabi Sacdiyo. Sacdiyo waa warwarey, naagta warka dhan wada waa naagta ninkii xunkaana waa raadinaysa sooma baryahan.
Ninka waa kee?
Ninkii xunka ahaa oo aad dhahaysa waxba naga dhexay, ilaa hadda ma arkin. In dhammaan saara indho ninkaas, in dhammaan saaraan ku dhah, tii aan ku dhig waa la sheega, laga sheekan ninkaas igu wareeraysa.
Xoog baad seexan lahday baryahan mistri, xoog baad seexan lahday adoo oo lagula hadalba dadka gardaraysanaysa anay habeenii maalin iska sariir.
Ya. Cid aan dilaan ba la ahay, cid aan dilo aan faraa u qaadan la ahay, haddii kale adaan faraha kugu qaaday.
Jaamaa jooga daawadaa keligaaba ku leedahay damceelada meelaha ku dhimane.
Ciyaara ku jirta maya, cid dili karta ma jirto. Anaa cid dili, anaa kaw ka sina.
Guur
Waxaa la inta lagu dilin waa inaad dishaa.
waxaan islahaa in adeerkaa ama guurka in adeerkaa mar walba wax baad ku bedeli lahayd kowdhe.
Alaa taala, in adeerkaana ma yihi ani, ninkaadaan ahay. In adeerkaa ma yihi ani ninkaadaan ahay. Hadda kadibna reerkaada markay imaanayaan guriga waa inaa ila socodsiisaa cidaha.
Ninkaygana ma tihin, in adeerkayna ma tihin. Mar intaa laga kula socodsiinaya male horta.
Na aniga na ani ha ii sheegin aan ku dheh, ani ha ii sheegin aan ku dheh.
Jamaa ana gacan ha ii qaadin, gacan ha ii qaadin jamaa.
100 jeer sama ku sheegin. Reeraha markay imaanayaan ii sheeg sama ku dhih, iga fasax qaadso ma reeraha ma iska imaan guriga ma iyagaa iskale ii sheeg.
Jamaa gacan ana ha ii qaadin oo kuu sheegay.
Haddaan mar dambe aa keentay reerahan dambe adoona ii sheegin, iska jiraan ku dheh wejigeeda day. Na ani ha ii sheegin aan ku dheh, ani ha ii sheegin aan ku dheh.
Jamaa ana gacan ha ii qaadin, gacan ha ii qaadin jamaa.
100 jeer sama ku sheegin. Reeraha markay imaanayaan ii sheeg sama ku dhih, iga fasax qaadso ma reeraha ma iska imaan guriga ma iyagaa iskale ii sheeg.
Jamaa gacan ana ha ii qaadin oo kuu sheegay.
Haddaan mar dambe aa keentay reerahan dambe adoona ii sheegin, iska jiraan ku dheh wejigeeda day. Mar dambe ii keenaan ku dheh reerahan dambe.
Ninkan uu xanuunsan yahay, ninkan in haddaan lasii joogo bis anu waan dhimanaa. Aakhiritaanka isaga gacanteeda igu dileen, gacantiisa igu dilaya. Ninkan waa nin maseersan, wax waa in la soo sameeyo.
Habiye, hayaa bahay.
Ii warseed.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah, xaaladda
Fiican walaale macaane. Hooyo meeshane is xanaajinaysaa, ayadana buuqaysaa.
maxaa ku dhacay?
Habboon ma u tegi kartid ay leedahay. Habboonna maanta inay soo waceyso waxay ii sheegi rabtay ma kasaay, ma ka qabanin xataa.
Maxaa waa kawr ku dhacay hooyadaada saas?
Adi habboon mis aragteen?
Anaga habboon waa isran, laakiin maalinka iskuulka ayaa dambeysay oo iswareysanan ku lahaa.
Waa is wareysteen?
Waa iswareysan, sanigu u tegay ku qabsada arrinkii.
Haye.
Maxaa iga qarisay? Ilaan waxay way iga qarisa nolosheeda dhan. Ayaada walaalay macaan, iyadoo ninkaasi ogaan, anoo ninkaa ka ogaan, adoo adiga ka ogaan, ayada inay ii sheegtay maaho.
Sax.
Maxaa iga qarisaan dhahay? Maxaa xumaanta intaa leega labadeena na dhex taala maxay ahayd?
Sax.
Ninkan guri ay kugu keenay haddana ii qarisay.
Asagana muxuu ku dhahay? Asagana mis aragteen?
Waa is aragnay isagana.
Haye.
Isagaa kusoo kala baxnay, khalaas, salaamu calaykum. Ninkan xataa inuu gurigeena hore iibsado ii sheegay.
Ma asaga?
Haa.
Oo maxaa?
Aawo gurigeena kasoo gurnay, isagaa iibsaday.
Hayaay, haye.
Dee mahayaa taalo.
Laan dheere.
Kana haboonna iminka haboonna aba iminka haboonna la hadlaan rabaa u sheego. Aan ku idhaahdo gurigiina wuu soo socdaa, gurigeedana wuu sii socdaa. Wuxuu yidhi ninkaasna gurigiisa waan iibsanaya.
Oo ninka muxuu ku subiyey hooyadii aabaheed?
Ninkaas waa kula lacag baa ku urda, waa nin lacag le isaguna.
Calafay isku lahaayeen, calaf maa la celin karaa?
Calaayi kula xal, ninkaasi nin aarsanaya waa abaa.
Oo adiga hadda muxuu ku shukaansaday inuu kaa aarsanaya?
Saasuu ii shukaansaday. Waxaa dhan wax cadbay ba ahaayeen buu taagan yahay.
Haye, adiga habboonna maxaa isku afgarateen?
Aniga baxo iskumaan afgarana.
Ah.
Waa soo cafiyey keliya. Maxaa sameeya walaasha waaye sankaaga qurmi waxaa dhahdo lama gooyo.
Maya. Maya, inaad iscafisiin waa fiicantahay, walaalaa tihiin. Ninkaasna abaaya weli ma jeceshahay talo?
Wallaahi ma garan kara abaa, taas ma weydiinin.
Adi ma jeceshahay?
Ani ninkaas jaceela baa horta xiise wuu jiray oo ninkaas waa damacsanaa, laakiini jaceyl aa u qabo saas u weyn ma jiro abaa.
Okay, abaaya, laakiin
Wallaahi bilaa, laakiin abaa ninkaas nin saas dhan xun inuu yahay ma malaynanani.
maya, waxaa laga yaabaa adina inuu aarsado, inuu ku shukaansadaa laga yaabaa.
Wejigiisii dhabtay ahayd waa arki, laakiini
Inkastuu dhahaya ma u shukaansanin oo ma ogeen Habi inay nila dhalatay, laakiin ani hadda saa iigu sheegta waa u maleynayaa inuu xumaan.
waabay tahayba saasay tahaybo. Haa, laakiin haddaanan ogaadeen oonay habboon aad adigu ii sheegteen, habboonna aanan la hadleen, sheekadaas ninkaasi muu ii sheegeen, markaas caarsi way noqon lahayd oo uu aamusnaa isagu maalinkuu ogaaday inay habboon aawada socon walaalan ahayn.
Sax. Okay, hadda waxaa is leedahay miya Sacdiye asagaa wada hadleenoo saas darteed kugu sheega runta?
Haaba inay Sacdiyo og tahay oo sheekadii ii sheegayso markuu ogaaday isa igu sheegay, laakiin markii hore caarsi uu sheekada ka dhiganaya ninkan.
Okay. Habboon nasiib xumaa, ninka ee shukaansanaysana saan u xumaaday, ninkii qabayna saan u xumaaday.
Kii guursadayna saan noqdo. Wallaahi bilaahi dhibaataa taagan
Wallaahi dhibaato weyn waaye walaale macaane, khayr lee u rajeyneynaa.
hooyo. Laakiin maxay u diidantahay inaad adigu u tagtid?
Ma u tegi kartid ay dhahday.
Maxaa laakiin?
Gabadhaas gurigeedaa ka duminaysiin, gurigeeda waa ku babadateen, ammaanka siiya.
Oo cadaa?
Haa.
Wallahi waa xaalad kale. Haye, bal xalisna ma isugaysaa?
Aba.
Saxdiyo, ma timide?
Haa.
Haye, see tahay?
Waa isoo wicisay abaa, maxaa jiro?
Abbaay macaan, maxaa teleefonka iga qaban weyday muddo labaad shalay iyo maantaba guriga inaad ii timaado waa diideen?
Abaay, mashquul ahaa kow, tan labaadna hooyaaba diidanba inaan gurigaada imaano, gabadhaas gurigeedaa ka duminina oo aadinay ku haysaa.
Sabab maxaa dhacaa?
Markase ani hooyo koley qof weyn waaye, koley wax dheer wax fogay arkoosa anaga arkeen.
Waxa fogay hooyo arkaysa dhaqankii hore iyo wixii hore unbay haysataaye, gabadh gurigeeda laguma batada unbay haysaaye. Maxaa hooyo iigu kiin diidantihiin, iigu kiin diidan tahay talo? Maxaa jira? Ani midda labaad, nafsigan aan galay ama dembigan aan galay iga jirayaan waalidkay muxuu yahay?
Horta abaay, dembigaa gashaa kuu sheegaya. Inaa wax sheegatid ma rabtid, inaa xanuunkaada sheegatid ma rabtid. Waalidaa leedahay, walaalaa leedahay, aa rabtaa inaad dhib ku noolaatid oo nin xun ku dhibaateeyo. Taas waa kaaga xumahay.
Abbaay, aan kuu sheego. Aan kuu sheego Sacdiya, weli maanta ka hor waxba kuuma sheegin.
Sax.
Hooyo dhibkayga waa u sheegay. Maalinta hore waan kaa furayaa, maxay maxay bay lahayd. Aabbaa la soo hadlay, waxay igu tiri wiilkan wiil xun ma inaga gurigaaga dhaqo. Haddana aabbaan wacay, aabbaan dhibkoo dhan u sheegay. Aabba, maxaad saa u samaynaysaa? Ku leedahay hooyo u leedahay iigu soo diraysaad, hooyo u leedahay guriga gabadha ha tegina.
Sax.
Wiilkii sidan buu igu hayaa. Wiilkii waan wada hadalnay buu dhahay, wuxuu dhib kugu haya male. Wuxuu yidhi reerkaygii, qoyskaygii, dadkayga waan jecelahay. Gabadhii maadaamaad aniga igu soo dirtay ninkii hore iyo afaarahaasi daba socotaa, waan maqlay sheekadaada. Hadda aad doonaysid buu yidhi inuu aabbahaa noolaado, ducada aabbahaa qaadatid buu yidhi, gurigaaga joog. Way noqon weyda. Waxaad maqlaysaa buu igu yidhi abboonay, aabbahaa adiga dartaa wuu isku dilay.
Ay aaba, muxuu waxaas dhan oo xumaan muxuu ka wadaa?
Isagaa ninkaa wacay, ninkaa la hadlay. Mala socotaa ninku inuu haddana maanta gacan aniga ii qaaday? Edaa ii timid, eedda ma is aragteen horta?
May.
Edaa ii timid.
Eeda gurigeena ugu imaada anaka. Adina may ku imaada?
Soo maa? Aniga ii timida maanta hadday ii timiday.
Bal wejigaada ay soo barisay.
Dhegeyso, gacan buuba ii qaaday, cunuhuba digi siiyeyba.
Ma asaga?
Haa, isaga laftigiisa.
Waxaas awood habboon adaa siisa ninkaan.
Halkeen tagaa abaayo? Ani imika maanta waxaan go'aansaday inaan iskagaba baxaba. Waxaan kuu soo wacaya hadda.
Ma gurigaa tagtidaa waayse mise meel la'aana?
Hadda waxaa kuu soo wacay abaayo macan, meeshay doontaa noqotay inaan gurigaba iskaga tago. Laakiin aabbahay iyo hooyaday dhibka ay wadaan ani waan fahmi waaye. Maanta laga bilaabo ducana ma rabo, habaarkoodana ma rabo, mid aan rababa ma jirtaba. Gurigan hadduu ninkan dhaqan waaye, aniga waxba sabab iga dhigan. Markastoo aabba wacaya u leeyahay gabadhaadu ninkii horaan ka kar lahay, ma nin horaan la socdaa? Sacdiya ii sheegtay kulaha inaad ninkii hore jeceshaad ka hadhi laada.
Ani nin hore ayadaba jecleed, adaa lagugu daraa dhehe, laakiin ma dhihin nina isla socdaa. Been iyo iga sheegana, asaa been low eh, asaa hadda naag wato, naagaa jecle, walaashaana way ogtay u dhehe.
Dhegeyso, had wax naagtu wato iyo waxaan uu wataba waxaa kasii daranba. Aniga isaga go-aan baanu gaarnay. Waxaan ku reerka maadaama isku keen daray, adna aadan rabin, anna aanan ku rabin, intay labadeenu calafkeenu kala dhammaanayn kala tagina ama rabitaan dhexdeenu imanayaba, reerkeena saahan kula socono.
Sax.
Adna hay soo dabadabeen, anna kuma soo dabadabeen.
Sax.
Wuuba ka tegayba hadda, ficil buu bilaabay. Wuxuu yihi kabtaad gashataan kula gashanaa, haddaaba filinkaa bilowdayba kuna furi maayo kuna qabi maayo buu yidhi.
Hadda noloshaada maxaa go-aan ka gaartay?
Waana kugu silcin. Ana maanta go-aanaan gaari. Adigana waxaan kuugu wacan kuugu yeedhiyay wax kale maaha, ina magaaladaba iskaga baxaan walaa. Aabahay hadduu isdilina ha isdilo, haddii buuq la geli hagala galo, wax aliya waxaan sameeyay magal inaan wadanka iskaga baxo ama magaalada iskaga tago. Haddaan magaalada sii joogana hooyada baan ammaan ka helay. Berrina waxay leedahay reer magaclaan ka dhalano, ceeb baad isoo jeedin.
Maya, ayagaa kusoo raadinaya. Markay ku waayaan ayagaa ninkan dankaaga furayaan, danna kuu soo raadinaya. Laakiin waxaa la israac ku nool 30 guurstaa dhaanta. Haddaba haddaa rabti inaad rafaadkan ku jirto, walaal macaan, aday kuu taala.
May, intaa inka badan kuma jiraayo.
Bas diyaar waa.
Intaa inka badan kuma jiro. Ana maanta go-aankayga ugu dambeeya waxaan yahay inaan gurigan iskaga tago, adigana saa igu ogo. Hooyo iyo aabba haddii kaa weydiiyana aan waxba kama ogi baad leedahay.
Haye, diyaar waa.
Adiga hadday ku tiri gabadha gurigeeda tegina inaad soo booqatid mooyaane, marka horeba maadaama inaad xaggan joogtadaad rabtay iyada darteed aad u diidaysid, dhib male.
Maya, ni ayada darteed maa, ninkan xataa dartiis waa u diidaya ninkaan rabin.
May, dhib male, waa nii imanaya insha Allah duulaa.
Haye.
Ani laftigayga walaasha uma sheegin xitaa ninka inuuna rabin.